Wararka saaka naga soo gaaraya magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed waxa ay sheegayaan in weli ay muuqanayso xiisadii ka dhalatay doorashada xubnaha golaha deegaanka ee degmadaas. Shalay ayaa dhowr xubnood la doortay, waxaana xigay dagaal u dhexeeyey maleeshiyaha deegaanka ah iyo sidoo kale ciidanka nabadgelyada ee magaalada Baraawe. Dagaalka ayaa dhinacyada oo u dhexeeyay oo aan la xiriirnay waxa ay sheegeen inuu salka ku hayo hanaanka qaybsiga beelaha degan, waa hanaanka qaybsiga kuraasta deegaanka ee degmada Baraawe, sida beelaha degan loogu qaybinayo. Qaar ka mid ah dadka hogaamiyaasha u ahaa dagaalka waxa ay Risaala u sheegeen in xaaladdu ay degan tahay, iskeedna ay u degtay kadib markii dhinac ka mid a dhinacyadii ku dagaalamay magaalada Baraawe xooggeeda uu la wareegay, iyadoo taasi ay muujinayso in wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo madax kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay ku sugan yihiin hotel ku yaala magaalada Baraawe, inta badan magaaladana ay ku sugan yihiin dhinacii kale ee ciidanka nabadgelyada kula dagaalamay magaaladaasi. Qaar ka mid a dadka waxa ay sheegeen in xaaladdu weli ay tahay mid cabsi leh, maadaama dhinacyadu ay ishor fadhiyaan iyada oo aan la xallin tabashada ka dhalatay doorashada golaha deegaanka ee degmada Baraawe. Mas-uuliyiinta maamulka degmada waxa ay sheegeen in hanaanka qaybsiga uu ahaa mid dhinacyada ay isku afgarteen, isla markaana dhinaca kale ee dagaalka wada uu doonayo saami ka badan waxa uuna xaq u lahayn. Hase ahaatee maamulka Koonfur Galbeed ayaa wasiiro ka tirsan maamulkaasi usoo diray, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi uu ku sugan yahay magaalada Baraawe. Shalay ayaa iyada oo tabashadii hore la xallin waxaa mar kale dib loo bilaabay doorashada, taasoo keentay in dhinacii tabashada qabay uu dagaal qaado, kadibna uu sababo isku dhac dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa weerarka soo qaaday, taasoo ka dhalatay dhimashada hal ruux iyo dhaawaca laba kale. Dhinaca kale, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kulan lagaga hadlayay ammaanka degmadaasi waxay la qaateen saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM ee ku sugan Baraawe. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii ciidanka AMISOM ay ugu diyaargaroobi lahaayeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada, laguna sii xoojinayo sii socoshada doorashada xubnaha golaha deegaanka ee degmada Baraawe in si nabadgelyo ah ay uga dhacdo magaaladaasi. Maxamed Cabdiraxiin oo ah guddoomiyaha degmada Baraawe oo maalmihii u dambeeyey kulamo la qaadanayay qeybaha kala duwan ee degmadaasi iyo mas-uuliyiinta degmada Baraawe ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay nabadgelyada Baraawe si ay uga dhacdo doorashada loo qorsheeyey ee golaha deegaanka iyo tan xigi doonta ee ah xubno ka tirsan golaha shacabka oo deegaan doorashadooda loo asteeyey inay noqoto magaalada Baraawe. Wixii kasoo kordhay xiisadda degmada Baraawe wararkeena kale ayaad ku dhageysan doontaan ama radiorisala.com ayaad kala socon doontaan.